Wadaagayaa dadweynaha iyo warbaahinta natiijada shan baaris oo aan u soo saarnay si waafaqsan sharciga xafiiska hantidhowrka guud, kuwaas oo laga soo saaray ama laga sameeyey sideed warbixin oo kale ah: 1, baarista warbixin maaliyadeedka sanadlaha ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo diiradda saarta xisaab xirka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda sanad maaliyadeedkii dhammaaday ee 31 Disembar 2023. 2, warbixinta baarista u hoggaansanaanta sharciga oo diiradda saarta ku dhaqanka shuruucda, xeerarka iyo xanaanka la isku waafaqsan yahay ee hay-adaha dowladda sanadkii 2023. 3, warbixinada baarista waxqabadka ama performance audit oo diiradda saartay qiimeynta dhaqaalaha, hufnaanta iyo wax ku oolnimada mashaariicda kale ah mashruuca Biyoole iyo mashruuca kasoo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo yaqaano SCRP. 4, warbixinta baarista nidaamyada macluumaadka teknolojiyadeed oo diiradda saarta hufnaanta teknolojiyadda, laguna sameeyey saddexda nidaam ee kale ah: nidaamka ururinta canshuuraha furdada oo SOMCAS loo yaqaano, nidaamka ururinta dakhliga Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo nidaamka maareynta xogta maaliyadda Soomaaliya. 5, warbixinta baarista gaarka ah oo diiradda saarta meelo gaar ah, laguna sameeyey safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Hindiya, Sacuudiga, ergada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka iyo qunsuliyadda guud ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jidda, Sacuudi Carabiya. Ujeeddada faafinta iyo soo saaridda dhammaan baaritaanada hantidhowrku fuliyo iyo talada hantidhowriseed ee xafiisku ku lifaaqo warbixinadiisa waa in hay-adaha dowladdu dib u saxaan qaladaadka maamul, kuwa maaliyadeed iyo gaabisyada lagu soo saaro ama ku soo baxa natiijada baarista hantidhowrka, iyo inay ka feejignaadaan dib u soo noqoshada qaladaadkaas si howlgalka hay-adaha iyo shirkadaha dowladdu u hagaago, islamarkaana muwaadiniintu u helaan kalsooni. Baaritaanada hantidhowrka iyo warbixinada uu soo saaro xafiiska hantidhowrka guud waxa ay waafaqsan yihiin shuruucda iyo xeerarka dalka iyo heerarka hay-adaha hantidhowrka guud ee caalamiga ah ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ISSIA. Waxaa iyana muhiim ah inaad ogaataan in warbixinada baarista hantidhowr ay ku saabsan yihiin sanadka la joogo kii ka horreeyey. Sidaas darteed, warbixintani waxa ay khusaysaa sanad maaliyadeedkii dhammaaday kuna dhammaaday 31 Disembar 2023. Warbixinta koowaad oo ah baarista maaliyadeed ee sanadlaha ah ee dowladda Soomaaliya. Warbixin maaliyadeedka ama financial statement ee dowladda Soomaaliya waxaa sanad walba diyaariya xafiiska xisaabiyaha guud, iyada oo ay warbixintaas ku jiraan xogta dakhliga dowladda soo galay, qarashka ka baxay, ilihii uu dakhligu ka soo xarooday iyo meelihii qarashku uu ku baxay, iyo macaamilaadka kale, macluumaadka kale ee maaliyadeed ama maaliga ah. Xafiiska hantidhowrka guud waxa uu hantidhowris madax bannaan ku sameeyaa warbixinta maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud uu soo gudbiyey, isaga oo hubiya in si sax ah loo soo diyaariyey ayna waafaqsan tahay shuruucda maaliyadeed, kuwa hantidhowriseed ee dalka iyo sidoo kale heerarka caalamiga ah ee xisaabaadka lacagaha caddaanka ah ee dowladda ama cash basis IPSAS. Baarista kadib, waxaan ku lifaaqaa warbixinta baarista maaliyadeed fikradeyda hantidhowriseed ama audit opinion, taas oo ku qotonta in warbixinta baarista maaliyadeed ay tahay mid sax ah, dhammaystiran, ka hufan wax qalad ah, kana madax bannaan cid kale. Si guud, aragtida ama fikradaha baarista warbixinada maaliyadeed ee hantidhowrka guud bixiyo waxaa lagu saleeyaa mid ka mid ah Afarta fikradood ee kale ah: fikrad nadiif ah ama afka qalaad lagu yidhaahdo unqualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan; fikrad cilad leh oo afka qalaad lagu yidhaahdo qualified opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si saxan balse leh qaladaad yar; fikrad cilad weyn leh oo loola jeedo adverse opinion, oo loola jeedo xisaab xir loo diyaariyey si aan saxnayn; iyo midda afraad oo ah fikrad naqdin oo afka qalaad lagu yidhaahdo disclaimer opinion, oo loola jeedo xisaab xir aan lahayn caddaymo ku filan oo ku habboon. Haddaba, warbixinta baarista maaliyadeed oo loola jeedo xisaab xirka sanadka 2023 oo si saxan loo soo diyaariyey islamarkaana waafaqsan sharciga maareynta maaliyadda guud ayaa waxa aan ka bixiyey fikrad cilad leh ama qualified opinion oo ka mid ah afarta fikradood ee hantidhowrista. Sababaha ugu muhiimsan ee aan u cuskaday inaan fikrad cilad leh ka bixiyo warbixinta maaliyadeed ee xafiiska xisaabiyaha guud usoo gudbiyo xafiiska hantidhowrka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ka mid ah: kow, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laba heshiis oo dheef wadaag ah la gashay labada shirkadood ee kala ah Favori LLC oo maamusha garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport iyo Albayrak oo maamusha dekedda Xamar. Haddaba, si waafaqsan qodobka 12.2.2 xarfaha A iyo B ee qandaraaska dheef wadaagga ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay la gashay shirkadda Favori LLC ayaa dhigaya in adeeg bixiyuhu, oo loola jeedo Favori, uu u soo gudbiyo dowladda warbixin soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddo 90 maalmood ah kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba. Sidoo kale, qodobka 11.2 farqadda 11.2.3 ee heshiiska dheef wadaagga ee dowladda Soomaaliya la gashay shirkadda Albayrak ayaa dhigaya in maamulka shirkaddu, oo loola jeedo shirkadda Albayrak, uu xisaabiyaha guud ee dowladda Federaalka Soomaaliya usoo gudbiyo warbixin soo martay baaris hantidhowr madax bannaan 4 bil gudahood marka uu dhammaado sanad qandaraaseed walba. Si waafaqsan heshiisyada dheef wadaagga ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya kula jirto shirkadaha Favori LLC iyo Albayrak, waxa ay dowladdu xaq u leedahay inay hesho 25% dakhliga ay qabato shirkadda Favori LLC iyo 62.17% dakhliga ay qabato shirkadda Albayrak. Hase ahaatee, sida uu xaqiijiyey xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, labada shirkadood midoodna lama wadaagin warbixinadooda maaliyadeed oo soo maray baaris hantidhowr oo madax bannaan si loo caddeeyo loona ogaado dhab ahaan cadadka saamiga lacageed ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee yeelanayso. Sidaas darteed, maadaama shirkadaha Albayrak iyo Favori ay jebiyeen kuna xadgudbeen heshiiska dheef wadaagga ah ee ay kula jiraan dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan u soo gudbin xafiiska xisaabiyaha guud warbixin maaliyadeed soo martay baaris hantidhowr madax bannaan ugu dambeyn muddada ku cad qandaraasyada kadib dhammaadka sanad maaliyadeed walba, sidaas awgeed xafiiska hantidhowrka guud uma suuro gelin inuu si madax bannaan u xaqiijiyo in khidmadda dheefwadaagga ah oo dhan $34,261,371 ay tahay mid si dhab ah loo xisaabiyey loona hanti dhowray marka la fiiriyo cadadka dakhliga ay labada shirkadood qabteen iyo saamiga dheef wadaagga ah ee dowladda Soomaaliya uga soo aadaya dakhligaas, maadaama ay labadooduba si joogto ah u jebinayeen uguna xadgudbayeen heshiisyada ay kula jiraan dowladda Soomaaliya. Dakhli labo, Dakhli ay qabteen saddex safaaradood, qunsuliyad guud iyo laba hay-adood ayaa lagu isticmaalay isla goobtii lagu qabtay ka hor inta aan lagu shubin khasnadda dhexe ee dowladda, sidoo kalena aan lagu muujin warbixin maaliyadeedka uu soo gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud. Intaasi waa warbixinta maaliyadeed ama xisaab xirka. Midda labaad waa warbixinta baarista hoggaansanaanta sharciga.